الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga aqbalo soonkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqadeenna iyo cibaadooyinkeenna guud ahaan. Waxaan doonayaa in aan soo jeediyo ama aan soo yara qaato kelimad kooban oo dhowr daqiiqa gudahood aan ku soo ururinayo, kelimad ka hadlaysa atharu sawmi, soonka mirihiisa iyo faa'iidooyinkiisa amaba raadkiisa uu qofka ku leeyahay amaba uu ku leeyahay bulshada. Marka atharkaas ama mirahaasi soonka ama faa'iidooyinkaas oo marna nafsadiisa wixii ku saabsan ah, marna bulshada wixii ku saabsan ah, cibaadooyinkana guud ahaan, wuxuu Ilaahay u jideeyey subxaanahu wa tacaala inay nafta lagu waxa weeyaan layliyo, inay cibaadada noqoto mid isku xiraysa addoonka iyo rabbigiis, addoonka iyo Rabbiga inay kala go'aan waxa weeye waa khasaaro. Cibaadooyinka naloo jideeyo oona la faray oo dhan addoonka iyo rabbigiisa ayay isku xirayaan. Qofka muslimka ah oo mutiica oo Ilaahay caabudaya si dhaba iyo qofka kale lagu kala garanayo, kala soocayaan. Cibaadooyinkan Ilaahayna faray uu soonkana ka mid yahay la'aantood qofka kama adkaan karo nafsadiisa, ma hogaamin karo, waxa weeye shahawaadkii kama celin karo, ahwaada iyo hawada socoto waxa weye dhinac kama marin karo, iskama dhicin karo, naftiisa kama reebi karo. Ma haysta silaaxul iimaan iyo daaqa xoojis iyo hub waxa weye iskaga celiyay shahawaadkaas iyo waxa weeyaan shayaadiintaasi ma laha. Bal cibaadooyinkan la'aantood waxaa weeye qofka mashaqo yar hadday soo gaarto uma adkaysan karo, leanna cibaadooyinkan qofka waxay siinayaan awood ayay siinayeen. Saa darteed dadka aan iimaanka lahayn, cibaadana aan ku dhex jirin, dhibaato yar hadday soo gaarto ay xoogaa yara dhiboodaan oo dhibaato adduun ay soo wajahdo, way isdilaan, naftooday dilaan, intixaar bay sameeyaan. Leanna iimaan ma laha, cibaado waxa weeyaan awood iyo daaqa siinaysana ma laha. Dowladaha ugu badan oo dadkooda ay isdilaan waxaa ugu badan dowlada dadkooda ay ladan yihiin oo faqri aada haynin. Maxaa isu laynayaan? Ma baahila ay yihiin? Waxaa weeye iimaan baan jirin, daaqadii ee cibaadada daaqada siin laheed baanan jirin. Marka cibaadadan, marka soonka waa cibaado weyn oo Ilaahay aada jideeyey oo saameyn iyo raad ku leh nafsadda qofka soomay, nafsaddiisii, ruuxigiisa, dabeecaddiisa, bulshada uu ku dhex nool yahay. Waxaa weeye cibaado uu ku dhaqayo naftiisa oo waxaa weye wixii wasaq ahaa oo dembi ahaa oo dhibaato ayoo soo gaaray ugu dhaqaya, waa nijaasadii macnawiga aheed wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka waajib boo inooga dhigay, annaga keliya maahee ummadihii horena waa lagu waajibiyey, kama qaala tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxa uu Ilaahay noo sheegayaa ummaddan iyo ummadihii ka horrey bayna soonka lagu waajibiyey. Waxaa ummaddan looga waajibiyey, ummadihii horena looga waajibinayeyna, waxaa weeye soonka makaanada iyo meesha uu joogo. Marka waa cibaado waxaa weeye saameynteeda leh, waa madraso aada u weyn oo wax laga barto soonka. Cibaadadan soonka waxay qofka ku barbaarinaysaa waxaa loo yaqaana makaarim alakhlaaq, akhlaaqda iyo dabciga kiisa wanaagsan ayay qofka ku barbaarinaysaa oo ay baraysaa. Faa'iidooyin kale u leedahay oo xagga caafimaadkiisa.
Faa'iidooyinka ay leedahay oo taqwadiisa kordhaysa iyo Alla ka cabsigiisa, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayaddii soonka nagula faray oo nagula waajibiyey waxa lagu soo khatimay lacallakum tattaquun, inaad cabsataan ood Ilaahay cabsidiisa aada kororsataan ayaad mudan tihiin. Oo soonkii cibaado Ilaahay buu idin kordhinayaa, cibaado ayuu idin kordhinaya, taqwo Ilaahay buu idin kordhinayaa soonka, lacallakum tattaquun. Qofka muslimka ah mawsimkan ama waqtigan soonka oo cibaadadan la gudanayo waxay u tahay waqti u sahay qaato, waqti aad sahay qaadanaya oo sanadkii oo dhan wixii uu ku gudbi lahaa aad ka qaadanaya wey. Shidaalkii oo sanadkan dhan ku shaqayn lahaa oo waxa weye shidaalkii iimaaniga ahaa ayuu ka qaadanayaa bishan. Marka midhaheeda waxaa weye inay qofkii taqwo siinayso, shidaal macnawi ay siinayso, sahay aad qaadanaya qofkii, oo qofkii uu ka hor istaagaya soonka macaasida iyo shahawaadka iyo dunuubta inuu ku dhex dhaco ayuu soonka ka celinayaa. Waa taqwadii lacallakum tattaquun. Wuxuu dareensiinayaa qofka soonka waxaa la yidhaahdaa muraaqabatullah, in Ilaahay uu ilaalinayo ayuu waxa weeyaan qalbigiisa ka dareemaya. Shucuur baa gelaya inuu Ilaahay u jeedo, uu muraaqabaynayo, uu fiirinayo, uu ilaalinayo, shucuur noocaasa. Sidaa darteed waxay yidhaahdaan soonka wuxuu xoojinayaa calaaqada u dhexaysay addoonka iyo rabbigiis ayuu xoojinayaa. Sababta waxaa weeye markaad sooman tahay cuntadii iyo cabitaankii baad iska celinaysaa. Yaa kaa celiyey? Maxaad ugu ahashay? Waxaad awooddaa inaad afurto intaad meel kula dhuumato, laakiin ma yeelaysid, sababtoo inuu Ilaahay kuu jeedaad og tahay ood ku fiirinayo ood kuu caroonay. Soonkii marka waxaa weye muraaqabadii ikhlaaskii ayuu xoojiyey. Waxaa markii laga qaadanayaa meesha iyada ah oo darsi ah, sida haddaba aadan u afuraynin oo ood Ilaahay uga cabsanayso oo aad u leedahay Ilaahay baa kuu jeeday, saad ku afuraysaa. Haddaad la dhuumato, dadka kala dhuumato ood meel dadka ayna arkaynin aad ku afurto ood wax ku cunto, waxaad ogsoon tahay in Ilaahay aad ka dhuumin karin, soo ma? Nacam, ila cid kale kaa hor istaagi karta ma lahay. Sidaad oo kale macsiyo iyo dembi walba inaad muraaqabadaas iyo ikhlaaskaas ay shucuurkaas aad joogo wey, oo Ilaahay baa kuu jeeday, macsiyadan ha samayna. Sida soonka baad u afuraynin oo aad u leedahay Ilaahay baa kuu jeeday, sidaad u afuraysaa, meelaad ugu dhuumanayso wax ku cunaysaa ma lahe. Saa darteed waxaa weeye muraaqabada ayuu xoojiyaa oo dareemaya qofka. Mar horeba waad oged in Ilaahay kuu jeeda mar walba, laakiin mararka qaar qalbigay ka maqan tahayo shucuurkaas iyo dareenkaasa marar badan waxa weeye qalbiga ka maqan oo hoos maraya, oo waxa weeye waxaa xoog badanaya dhankii kale oo shahwadii iyo hawadii baa qofka ka badanaysa, macsiyada ku dhacaya. Marka isagooba og inuu Ilaahay u jeeda, laakiin markaasi ma dareensan, ma xasuusta. Soonka waxaad ka baranaysaa inaad naftaada xukunto, taxakum calaa nafsik. Nafsadaada haddaad dhihi lahayd way iga adag tahay, uma talin karo, meeshaan rabo kuma jehayn karo. Haddaba soonka wuxuu ku barayaa inaad naftaada xukunto ood meeshaad doonaysa aada mariso, ay ku hoggaansato. Waxay hal mar baad la wada waxa weeyaan aad afuraysa, ku hirinaysaa waqti muxadada, galab walba waqti muxadada afuraysaa, waqti muxadada oo la yaqaanaad af qabsanaysaa, inta dhexdeed waxba ma taabanaysid. Nafti gacantay kuu soo gashay, marka waad leylisay, naftaada xukumi kartaa, markaad hogaamin kartaa. Soonka mirihiisa waxaa ka mid ah iyo aahaartiisa inuu ku dareensiinayo in nicmo weyn aad haysatay intaadan soonneen. Waa iska cabbaysay, iska cunaysay, xaaskaada ayaad wakhtigaa doonta la kulmaysay, haddaad waxaa weeye xaas leedahay, wakhtaad rabtaad cunaysood cabaysay. Waxaa weeye ma dareensanin nicmadan aad haysatood ku dhex jirta. Laakiin markii lagaa celiyey oo lagu yidhi ma cuni kartid, ma cabi kartid, waxaad doonta ma samayn kartid, is ilaali, Nicmadaad ku dhex jirtay baad garanaysaa. Marka hore ma dareensaneen, laakiin nicmadaad ku jirtay baad dareemaysaa. Wuxuu ku dareensiinayaa soonka, amaba wuxuu xoojinayaa iimaankaada. Qofka iimaankiis hadduu xoogaysto oo uu ziyaado u bato, wuxuu jeclaanayaa khayrka, sharta iyo macaasidana waa nacaya. Sidaa daraaddeed markii la sooman yahay oo bishan lagu jiro, dadka khayrka aad bay ugu nugul yihiin, way jecel yihiin, laa waxa weeyaan sharta way necab yihiin iyo macaasida iyo dunuubta. Waxay ka duwan tahay bilaha kale, isku mid ma. Qofka iimaankiisi baa ziyaaday oo kordhay, soonka ayaana yeelay. Wuxuu ku barayaa soonka inaad carabkaada ilaaliso. Carabkaada dad ka adkaan weyday ood leylin weyday, soonka ayaa ku baraya inaad leyliso. Sababtoo Nabi calayhi salaam soo kii dhahay: "Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Qofkaan daayin oo afkiisa aan carabkiisa aan ilaalinin oo qowla zuurka iyo camalka xun aan daayinin, afxumada aan daayinin, soonkiisa Ilaahay dani xaaje waxa weeyaan kamala inuu gaajoodo iyo inuu oomo. Waxa weye Ilaahay kaama doonaya taas, soon dhabuu kaa rabaa. Maadaama aad og tahay sidaas inuu kaa nusqaamayo soonkaadii, carabkaad ilaalinaysaa, carabkaadaad u talinood laylinaysaa, tababar ayaad siini. Marka tiibuu kugu saacidayna uu ku baraya. Xibnaha dhanna waa lamid, carabka keliya ma, xibin kasta oo dembi lagu samayn karo. Soonka wuxuu ku barayaa oo mirihiisa iyo aathaartiisa ka mid ah asabr, sabr iyo dulqaad ayuu ku barayaa soonka. Laanna qof aan sabrin ma soomi karo. Qofka sooma oo gaajada u gegsado, u adkaysto, oonka u adkaysto, shahwadii ka adkaysto, waxa weyaan ka haro, iska celiyo naftiisa, waxay jecleed iska ilaaliyo, ka celiyo, carabkiisa ilaaliyo, ka celiyo, xibnihiisa macaasida ka celiyo, cibaadada ku laasimiyo, qofkaasi naftiisa waa u taliyey, waa sabray. Qofkaasi waa qof sabray. Sabar buu ku barayaa marka iyo dulqaad. Madrase ku baraysa sabar iyo dulqaad oo madrasada soonka la mida lama arkayo, ma arkaysid. Madrase kasta oo aad tagto, madrasada soonka madrase la mida oo soon oo dulqaadka iyo sabarka ku baraysa ma helaysid, adduunyada kulligeed kama helaysid. Aathaarta soonka waxaa ka mid ah in aad kaa yeelaya soonka axad dareemaya nicmada Ilaahay siiyey, aad waxaa weeya takaaful ijtimaaci wax loo yaqaano waxa weeye kor yeelayo, korinayo. Takaaful ijtimaaciga waxaa weeye dadka way isdhaamaan, qaarna waxbay haystaan, qaarna waxba ma haystaan, qaar waa aqniye, qaarna waa fuqara. Way isxambaaranayaan marka, way iskafaala qaadayaan, way iscaawinayaan, midba wadba ka kale wuxuu ku dhaamo ku celinayaa. Takaaful ijtimaaci taasuu xoojinaya oo korinaya. Nabiga saa darteed calayhi salaam wuxuu ahaa ajwad annaas, kan dadka u deeqda badan buu ahaa, deeqsi. Deeqsinimadiisana waxay aad u sii badneed oo kaana ajwad fi Ramadaan. Ramadaan haddii la gaaro wuxuu ahaa kaana ajwad annaas. Ramadaan haddii la gaaro wuxuu ku booriyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la afuriyo dadka, ajir fara badan in laga hela ayuu sheegay. Man fatara saa'iman, qof sooman qofka afuriya ajirkiisa ajir lamiduu helaa, kii soonaana waxba laga nusqaamin maayo. Ma garanaysaa? Waa fursad waxaa weeye la faa'iidaysto khayraad. Waxaa kale oo soonka aathaartiisa ka mid ah iyo mirihiisa in soonka uu muujinayo midnimada muslimiinta. Muslimiinta midnimadooda see ku muujinaya soonka? Muslimiinta meel kastoo ay joogaan, bari iyo galbeed, adduunyada darfaheeda meel kastoo ay joogaan bay wada soomayaan, wayna wada afurayaan. Saa darteed midab kasta ayagoo kale leh, ayagoo kala luqad ah, kala qaarad joogo, aan is af aqoon, xataa laga yaabo inay kala madhaba yihiin iyo daa'ifooyin, haddana waa wada soomayaan. Midnimadii muslimiinta ayuu muujinayaa marka soonka, haybadooduu muujinayaa. Saa darteed markii Ramadaan la gaaro waa kuwan xataa madaxdii gaaladeed u tahniyeynayo muslimiinta, lanna haybadda muslimiinta iyo islaamka ay arkayeen oo u muuqanayso. Ramadaan kariim waa kuwa dhahay oo u tahniyeynaya ayagoo gaalo gaalo dhashay ah. Maxaa yeelay Haybaddii muslimiintaa muuqatay, waxayna ku muuqatay midnimadooda. Hal mar bay wada soomeen. Lama helaya wax 2 bilyan ku dhow oo hal shay wada samaynaya isla waqti, adduunyada kale laguma helay. 2 bilyan bay ku dhow yihiin tirada muslimiinta maanta caalamku nool. Saa hal mar bay wada soomayaan oo wada afurayaan, hal cibaaday wada samaynayaan. Taa marka haybadda muslimiinta iyo midnimadooda ayay muujinaysaa. Waxaa ka mid ah aahaartiisa iyo mirihiisa in aad muujinaya almusaawaat, sinaan. Yaa loo sameeyey? Alla xaggiisaa loo sameeyey. Waa la wada soomayaa. Qoraxda waxa weeyaan fajarka markuu dhasho ilaa qoraxda ay ka dhacaysaa la afxirnaanayaa. Farqi ma laha qof faqiira iyo qof hani ah, farqi ma laha qof madax iyo qof shacab ah, wasiir iyo wadiic waa isku mid, hani iyo faqiir waa isku mid, yar iyo weyn waa isku mid. Waa la siman yahay Ilaahay xaggiis, rag iyo dumar waa isku mid, waa la wada soomaya, Ilahay waa loo siman yahay. Musaawaat. Haddii adduunyadan lagu kala sarreey oo kuraasta kuwa ugu qurqurxan dad la fariisanaya, kuwa kale dhulka la fariisan lahaa, ama kuwa albaabka laga gelin lahaa, kuwana albaabka lagu xiri lahaa, adduunyada dabcigeedu saa yahay, Ilaahay agtiisa waa loo sameeyey. Cid kaa yeelayso, cidkaana shariif ah iyo kana wadiica ma leh, waa la wada siman yahay. Musaawaad buu muujinaya Ramadaan. Marka waa fursa liltakhyiir. Iimaankaada hadduu daciif noqdo, meeshaad iimaankaada daciifay ku kordhin laheed, ku siyaadin laheed, waa Ramadaan dhexdiis. Haddii aad u baahan tahay inaad qalbigaada jilciso, qalbi adeyg aad dareento, meeshaad qalbigaada ku jilcin lahayd waa Ramadaan dhexdiis. Ramadaan baad la aadi oo kuu soo galay. Haddii aad carabkaada u talin weyday oo afxumo kaa bartay, meeshaad carabkaada ku laylin laheed oo lisaankaada aad ku hagaajin laheed oo ku tahdiibin laheed waxaa weeyaan naftaada waa Ramadaan dhexdiis. Haddaad u baahan tahay inaad caafimaad raadsato ood miisaankaada wax ka dhinto, meesha aad waxaa weeya ka raadsan laheyd inaad waxaa weeya jimicsi kala samaysa mee waa Ramadaan dhexdiis. Intaasoo faa'iiduu leeyahay. Naftaada haddaad daahirin rabto oo dunuubta iyo macaasida ay kugu badatay, meeshaad naftaada ku daahirin laheed waa Ramadaan dhexdiis. Dunuubta kaa badatay meesha lagugu dhaafi laho iskaga daadin laheed waa Ramadaan. Waa waqtigii dembi dhaafka. Ramadaan wax walba isagaa ku baray, isagaa ku tarbiyeynay, khayr walba isagaa wata. Adiga arday baata, waad faa'iidaysan, isagana waa macallinkaada. Ee tilmiid waxa weya wax faa'iidaysanaya noqo, macallinka si fiican uga faa'iidayso. Ramadaan waa macallin aan ka wada baran. Nafta ayuu kuu jilcinayaa, markaasaad u talin ood waxa weeyaan jiidan meeshaad rabta la aadi, ood u talin naftaada. Naftaada marka hore uma talin karin, way kugu adkeed, way kugu caasinays, isku kaa taagays, laakiin hadda way kuu jilcday. Ramadaan baa kuu jilciyey. Xagga khayrka u jiid. Marka waxaa weeye baasha la yidhahda birta ama xadiidka dab baa la geliyaa markii waxa weeyaan la hagaajin rabo oo wax un looga samayn rabo. Markii dab la geliyo oy kululaatay kabacdi baa laga wax la doono laga samaystaa. Dabkii baa kuu jilcinay. Naftaadana hadday kugu caasiday mar horeod kari la'ayd, Ramadaan baa kuu jilciyey, sida dabka ay birta u jilciday. Dabka haddaanan lala kaashanin birta lama laabi karo, tabar looma hayo, wixii la rabo lagama samaysan karo. Naftana waa sidaas. Ramadaankaa jilcinaya oo waxa weeya kuga caawinaya inaad hogaamiso maad khayrka dhankiisa aad u jiid. Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soonkeeda hadduu nagu waajibiyey, noogama waajibinin inaan gaajoonno oon oonna oo keliya. Danta Ilaahay kaliya taa maahae, masaalix fara badan, miro fara badan, faa'iidooyin fara badan, khayr fara badan baa ku jiro oo ujeeddo laga leeyahay in la oomo la gaajoodo. Ujeeddada ka dambaysa waa inaad fahantaa. Ha ka soo qaadin inaad oonto ood gaajootay keliya. Macaani badan baa meesha ku jirtay, faa'iidooyin badan oo oonkii gaajada ka dambeeya oo hadaf oo laleeyahay soonka khayraadkaasoo dhan uu wataa. Waxaa kaloo muhima oo midhaha soonka ka mid ah iyo aadhaartiis in uu ku dareensiinaya ama qofka uu dareensiinaya, weliba qofka wax haysta, dadka fuqarada iyo masaakiinta baahan ayuu dareensiinaya.
Maxaa yeelay qofka markuu baahdo oo u gaajoodo, wuxuu xasuusanayaa in masaakiintan ay sidan u baahan yihiin sanadkii oo dhan. Hal maalin buu gaajooday ood oomay, war masaakiintana sidan bay u baahan yihiin sanadka oo dhan ama bisha oo dhan, bilo dhan ama sanado dhan ama cumrigoodoo dhan. Intaas yarta ah waxay dareensiinaysaa oo ay baraysaa wax ayna aadna faqiirka laftiisa dad u imaado ood u sheegto aad fahansiiyeen. Hadduu faqiirka aad ku soo kallaho iyo miskiinkii ood u calaacalo oo u yidhahdo war baahi baa i hayso, war gaaja i hayso, war waa baahanahay, war belbel baa i haysta, war waa cadibanahay, xanuun baa i hay, hadduu yidhahdo oo ku celceliyo si aadan u dareemeen ayuu waxa weeyaan u dareensiinaysaa maalintaas u soomay. 5 bir hadduu kusoo kallah oo sidaa u sheego wuxuu dareemeen buu hal maalin ay dareensiinaysaa gaajadeed iyo soonkeeda iyo oonkeeda iyo haraadkeed. Wax khatiib kasta iyo nin kastoo wacdi balaa waxa weeyaan akhriya, nin balaaqo badan oo wacdigiisa waxa weeye saameyn badan yahay, hadduu ku dul akhriyo oo u yidhahdo war masaakiintu way baahanta, war sidaa yeela, war khayrka la baxa, hadduu yidhahdo ugu dayriy dadka masaakiinta iyo baahidooda, wax aad dareemeen ayuu hadda dareemayaa halkaas maalinta uu soomay oo gaajood. Sidaa darteed wuxuu ku dareensiinaya Ramadaan waxa weeye masaakiinta baahidooda ku dareensiinaya, qofkii wax haystuu dareensiinaya. Markaas ayay waxaway ku bixinaysaa inuu wax siiyo haddayba sidaa u baahan yahin sanadka oo dhan iyo cumrigooda oo dhan. Naxariista baa gelaysa iyo qalbi jilic. Marka ayada ah khudbooyin badan waxay guteen ayay gudanaysaa maalintoo keli ah. Maxaa yeelay qofka markuu waxa weeyaan ladan yahay asaga oo baahi markaasi ka nabad qabo, iska ladan yahay, wuxuu u malaynayaa dadka dhan inay la mid yihiin, dadka dhan inay la mid yihiin uu u malaynaya, aad uma dareemayo. Soomaalida waxay ku maahmaahday calool dhargin mid baahan kama naxdo. Darsigaasuu soonku siinaya, masaakiinta u naxariisuu ku leeyahay, laakiin hayr mubaashir, si aan toos ahayn buu kuu leeyahay, kuu xasuusinaya. Marka Ramadaan, ikhwaani, waa fursad noo soo gashay aan ka sahay qaadan. Waa khayrkeedii bay wadaa oy albaabka noola soo istaagi, khayr bay qaybini. 30 beri bay waxa weeyaan ama bil kaamila bay maalin walba khayrkeeda noola soo hormari. Bil ka bacdi ama 30 beri ka bacdina way guuraysaa. Yaanan khasaarin oo Ramadaan siduu nooga soo galay uusan nooga bixin, aan khayr kala harna. Khayr buu wataa, barakuu wataa, faa'iidooyin ayuu wataa aad u khayr u fara badan. Waxa weeye aan kala harna khayraadka uu wato. Caafimaadka inuu waxa weeyaan xoojinaya ama u faa'iideynaya soonkana, oo faa'iidooyinka miraha soonka uu ka mid yahay in caafimaadka uu wax u taraya, taasi waa mid laysku waafaqsan, gaalada xataa nagu raacsan, iska daa muslimiinta. Daraase laga sameeyey iyo baaritaan waxa weeye Jarmalka ayaa waxaan akhrinay inay yidhaahdeen kuwii daraasada sameeyey oo cilmi baarista sameeyey, waxay yidhahdeen soonka wuxuu faa'iido u leeyahay waxa weeye qalbi garaaca iyo caafimaadka qalbiga, wuxuu faa'iido iyo caafimaad uu leeyahay dhiig mareenka iyo xididaha ay dhiigga maraan. Waxaa kale uu faa'iido u leeyahay xibni xanuunka iyo mafaasisha iyo kala goysyada qofka xanuunaya. Waxaa kale dheefshiidka iyo waxa weye hadmiga ayadana caafimaad buu u leeyahay, waa u runyi bay dheheen. Waxaa intaasii dheeraada costarolku gubaya iyo duhuunta jirka ku jirta. Saameyn wuxuu leeyahay iqtisaadi ah ama dhaqaale haddii waxa weeyaan, laakiin aan israaf la samaynin wey markii la afurayo. Saameyn dhaqaale suu ku leeyahay, Ramadaan intaan la gaaro bilaha kale saddex waqti baa wax la kariya, soo ma? Saddex waqti baa wax la cunaa, hal waqti dhexduu ka baxay, halkaasi waqti inuu baaqdaa la rabaa marka oo wixii waxa weye looga tirigalay la kaydiyo oo masaakiinta la siiyo. In la israafo maaha oo laga jaro gadaal dambe. Inta badan israaf baa dhaca, cuntada waa la daadiyaa Ramadaan markii la gaaro, wax dadka ka badan baa la sameeyaa. Waxaa weeye maadaama waxaa weeye saddex waqti la cuni jiray, mid uu dhexda ka baxay, waxaa la rabay inay meesha iidaheed ay waxa weeyaan mutawafir noqoto ayaa la doonay, oo afurkii iyo la israaciyey cishaha, cashihii, waxaa maxay ahayd, cashadii, suxuurtiina waxa weeyaan waaba laba waqti, waa sidaas. Waxaa weeye Ramadaanka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah mirihiisa in uu qofka dabeecaddiisa bedelay, oo qofkii waxa weeyaan waxshiga ahaa dabeecadiisa ay qalalneed, Ramadaan markii uu soomo oo cibaadaysto, qofkii wuxuu noqonaya layl, dabeecaddiisa way isbedeshay, qof dabeecad fiican uu noqonaya. Khayraadkaas oo dhan waxa wataa Ramadaan wataa iyo faa'iidooyinkaas. Intaasi waxaa ka sii weyn oo ka sii horey in Ilaahay amarkiisa aan qaadanayna oon ku ateecayna, oo kutiba calaykum asiyaamu aayaddaas amarkeeda aynay dul taalla oo nagala doonayo imtithaalkeeda iyo amarkaas inaan qaadanno, dembi dhaaf aan ka raadsanno. Intaasaa kasii weyn, haayada ugu weyn waa taa. Laakiin faa'iidooyinkan kalena waxa weeyaan waa la socdaan. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in waxa weeyaan kuwa loo dembi dhaafaya naga mid yeelo, kuwa naarta lagu xoreynaya naga mid yeelo, kuwa ka faa'iidaysanaya Ramadaankan naga mid yeelo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.